Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warku inta uu socdo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Khaalid Mahad Aleliya. Qodobada u dooroon ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku sugan magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa ka qayb galay islamarkaana hadal ka jeediyey wareeggii 11aad ee guddoomiyeyaasha baarlamaanada qaaradda Afrika oo ku shirsan magaalada Johannesburg. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Sanad kasta inta badan jaamacadaha Somaliland waxaa ka qalin jabiya arday tiro badan, kuwaas oo wax ka bartay fakalada kala duwan ee ay bixiyaan jaamacadahaasi. Haddaba waxay su'aali ka taagan tahay sida ay shaqo ku heli karaan ardayda tirada badan ee ka qalin jabisa jaamacaduhu, iyadoo la sheego in ay inta badan ardaydaasi yihiin bilaa camal. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Xilli ay abaar baahsani saamaysay inta badan deegaanada Soomaaliya ayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sheegtay inay ku jirto dadaalkii ugu dambeeyey ee ay ku taakulaynayso dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ay sheegtay dowladda Soomaaliya inay dowladda Talyaaniga kala hadashay sidii loo garab istaagi lahaa dadka reer guuraaga ay saamaysay abaarta baahsan ee ku dhufatay geyiga Soomaaliya. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF waxay sheegtay inay taakulaynayso dalka Sri Lanka, si ay taa u fulisana ay ku caawinayso 2.9 bilyan oo dollarka Maraykanka si loogu taageero dhaqaalaha waddankaas oo laga dayrinayo inuu sii liicayo, iyadoo dhaqaale xumo baahsanina ay soo wajahday dalkaasi Sri Lanka. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada wararka aad ku daawan doontaan warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe ee TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay intuu socdo anigoo Khaalid Mahad Aleeliya. Qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa soo socdae, ku soo dhowaada warkii oo fidsan.